Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaa kanaalkeena subscribe bac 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 kusis, video like garay. Aada u mahadsan tahay. Saad ciwaanka kusoo aragtay, waxaan rabaa inaan kula wadaago 20 faa'iido uu leeyahay Vaseline. Ha, Vaseline, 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 Vaseline. Dabcan waa wada taqaanaan, qofuu ku cusub yahay ma lahan. Waa kana kareenkaana la yidhaahdaa. Kareenkan Vaseline waa is a game changer. Ha, kareenkan horta haddii aan ku dhaho ka waran, waa kareenka keliya gaaray xaramka. Sidee? Ha, waa kareenka keliya dadka xujayda loo qaybiyo Vaseline. Marka maanta waxaan kula wadaagi doonaa 20 faa'iido uu leeyahay kareenkan. Faa'iido koowaad, wejiga ayuu aada ugu fiican yahay. Ha, wejiga dabcan xiliyada qaboobaha waa taqaanaa, wejiga waxaa kaa koraya qolof. Qoloftaas kaa kortay waxaa sameynaysaa Vaseline-ka. Dabcan waa xeedh sooma, waxaa sameynaysaa wax yaroo khafiif ah, xitaa xilliga aan qabowga ahayn, especially xilliga ay cadceedda zaa'idka aysan jirin. Waayo waa haddii uu dhalaalo oo cadceed ah ku baxdid, waxaa laga yaabaa in uu wejigii madow kaa dhigo. Xilliyada qabowga, habeenkii oo kale, subaxii waxaa sameynaysaa salaada subax markii aa wejiga soo dhaqatid, wejigaaga saana u marinay. Hadda si waa kan, saana u marin wejiga, meelaha qaleelka aa ka dareemaysid qabowga kaaga dhacay. Xitaa qaboobaha keliya ma, haddii wejigaaga dabeel badan ay ku dhacdo, aad safar geshid, waxaa laga yaabaa wejiga inuu adkaado dabeeshaas ku dhacdo. Waayo so waxaa sameynaysaa Vaseline yar. Marka aad qabaysid, wejigaaga dhaqatid ama aad weysaysid kadib, Vaseline yaraa qabane, wejiga caadi u marsane, mar walbana khafiif ka dhig. Faa'iidada labaad uu leeyahay Vaseline waxay tahay dandruff. Haa, timaha cagool ma ku leedahay? Timahaaga marka aad shalaynaysa caddaan cagool waa taqaanaan sooma, ma leedahay? Vaseline-ka aa qabane, salka gudaha waxaa sameynaysaa si fiican intaa qabatid, waa gelinaya si fiican, kadib aa ku shaleyne. Ha, cagoolka aada ugu fiican yahay timaha gala. Faa'iidada saddexaad uu leeyahay Vaseline, safanka ayuu aada ugu fiican yahay. Ha, dad waxaa jira, especially wadankeena, dadka normally waxay xirtaan kaba open ah, maadaama wadankeena iska yahay wadan iska caadi kulul, haddana ay usii dheer tahay laamiyo badan meel walba ma lahan. Dadkii wuxuu ku socdaa kaba sandal, sidoo kale bustii wixii ku dhaceys, qofkiina waxaa weye wuu weysaysanaa. Ma dhihi karo qofkii wasaq iyo baadiyu jooga, laakiin weysada ku dhacda kaba aanan daboolneyn, mee wixii aan daboolneyn, dabeeshii busti ku dhacaysa, wuxuu sababaa qofkii inuu cagaha ka didilaaco, cagihii ay adkaadaan. Waa fahantay sooma? Kadib waxaa sameynaysaa Vaseline-kan ay qabanaysaa xilliga ah habeenka joogto. Haddii aad tahay qof iska shaqaysta, iska shaqaysa, maalintaada iska soco, waxaa sameynaysaa cagihii ku didilaacay, waxaa aada u wanaagsan inaa cagaha iska hagaajisid. Say ku hagaajin kartaa? Marka Vaseline-kana qabane, Vaseline-ka cagaha aa wada marine. Almost haddii cagahaagii ay aada u adkaadeen, ka kacay, special dadka waaweyn, xitaa adiga waalidkaaga, adigii dhalinyarada ah u faa'iideey intaa usoo iibisid. Waa raqiis kareenkan sidiisa, faa'iidadiisana aaday u badan. Waa soo qaadee, cagaha ayaa u marinaysaa, kadib waxa u gelinaya sigsaan. Habeenkii ha ku seexdo. Markii uu seexdo, subaxii waa iska bixin karaa xilliguu weysaysanaya. Xitaa maalmaha haddii uu awoodo, shaqada intuu tagaayo ha ku tago kaba buud ah. Subaxii markaa shaqada u socoto, waxaa sameynaya Vaseline-kana qabane, cagaha marine, sigsaana geline, kaba buuda gashane. Haddii aad toddobaad keliya aawadid, safankii didilaaci wixii oo dhan waa ku daayay, caga waxaa kuu soo baxay soft jileeca. Sidoo kale cagaha markay didilaacaan dhibaatooyin badan ayay keenaan. Hadda dabcan masaajidka markay aragtay dad tukanaya, cagahooda waad yaabaysa, saa dila iskariya, yacni cabsiya ku galaysa, qofkan maxaa waaye? Qofkiina yacni waxaa u geysay ama qofkii baadiye ma joogo, laakiin daryeel xumo ayaa haysa, cagihiisii uusan xisaab ugu jirin. Cagaha hadday adkaadaan, maqaara iska dheeraanayo oon waxtarna kuuma lahan. Marka xitaa mararka qaar waxyaabo qaar ama qof hadduu uu agtiisa maro, cagahaas waxaa laga yaabaa inay jirka caadiga ay dilaaciyaan. Yeah, seriously. Marka safanka.
Ama haddii cagaha ay yara adag yihiin, adeegba soo bilaabayaan. Safanka darajo waa la gaaraya, dildilaaca dhaadheerka adeega waa kadib. Markay soo adkaanaya aad dareentay cagahaaga, mari faasiliinka saa hor kugu sheegay, kaba buud sigsaanta gashatid, wuu kaa baaba'aya. Faa'iidada afraad, indhaha. Haa, dadka qaar waxaa laga yaabaa haddii ay dhafraan indhihii waxaa waaye xaggan uu madmadow ka noqonaa, ama dad qaar waxyaabo ayaa sababi kara indhaha madmadow. Xaggan makaa galay? Isticmaal faasiliinka, aada ugu wanaagsan yahay. Saa hadda arkaysa, wejiga waa marinay, indhaha waxyarihiis mar walbana horta waa petroleum aa laga sameeyey, petroleum gel. Marka indhahaaga gudaha ka ilaali, hoos wax yaroo khafiifa aan hooreynin. Marka wax yar khafiif caga indhaha saar u marne, khalaas, madmadowga wareega dhan wuu kaa baabi'inayaa. Marka waa faa'iidada afraad uu leeyahay Vaseline. Faa'iidada shanaad uu leeyahay Vaseline, cidiyaha markaa jarna dabcan waxaad dareemaysaa in meeshii la jaray, yacni still waxaad dareemaysaa oo yacni inay ku xoqayaan oo kale. Waxaad sameynaysaa cidiyaha markaa jaratid, Vaseliinkaa qabane, cidiyaha marine. Waa jartay cidiyaha, khalaas, waa dhamaysay, sax? Vaseline yaraa qaaday, cidiyaha, cagaha, meeshii aa cidida ka jarta dhan waa marinaya, cidiyahaagana soft ay ku noqonayaan. Weliba dadka qaar waxaa jira cidiyahooda sida safanka oo kale qolfo adag aa ku yaala. Marka cidiyaha markaa jartid iyo caadiga xitaa aaday u wanaagsan yihiin, mari, aada ugu wanaagsan yahay faasiliinka. Marka cidiyaha mari. Faa'iidada lixaad uu leeyahay Vaseline, barfuunkaaga markii aa rabtid inuu waqti badan ku hayo. Dabcan barfuunka markaa guriga kasoo marsid ama magaalada aadaysid, waxaa laga yaabaa inuu hadduu dhowr saacadood kadib barfuunka ugu caraf badan xitaa maalin kaamila kuma gaarsiinayo. Barfuunada waa normal, waayo dabeesha qaadaysa, adigana hormoonka jirkaaga soo sii deynaya ayaa u sababa. Inkastoo barfuuno caraf badan ay jiraan, laakiin dharka waa laga yaaba inaa ka dareem, laakiin jirkaaga ahaan kama dareemin. Marka waxaa sameynaya Vaselinka wuxuu kaa saacidayaa barfuunka si uu waqti ku haya badan. Meelaha aa barfuunka marinaysid ayaad waxaa sameynaysaa Vaselinka qoortaada, gacantoo kale. Kadib barfuunkaa soo qaadaya, meelaha aa Vaselinka marisay aa ku buufinay. Kadib barfuunkaaga waqti badan uu ku haynayaa, Vaselinka saliidda ku jirta ayaa ku keydinaysa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa Vaselinkaaga intaa biyo kulul ku dhex ridid, biyo kulul ku dhex ridee, Vaselinka markuu dhalaala kadib waxaa ku buufinaya barfuunka, waa isku qasee. Kadib Vaselinkaaga kan waxa u qaadanaya shaqada, Vaseline yariisa jira, so kan ka yar shaqada u qaadane. Markaa aa caraftii wax u baahatid waa qabane, jirkaaga saa u marane, waxaa lagu maleynaya qof markaasi barfuun soo marsaday. Faa'iida toddobaad uu leeyahay Vaseline, bishimaha. Dad waxaa jira bishimahooda dildilaac ama qaleel ah, especially dumarka waxay marsadaan roseeti, waxyaabo waxaa jira bishimahooda ku jilciyaan, laakiin anaga ragaa nahay, ma marsan kartid roseeto. Marka waxaa sameynayaa wax yaroo khafiifa, iska badanin, bishimahaaga ayaad marinaysaa bishimahaaga. Marka mar walba khafiif ah si aan loo dareemeynin. Laga yaabaa dad qaar waxaa jira oo negativity-ga mar walba uu aada u sareeyo, waxay ku maleynayaan iyo roseeta maa marsataa iyo yacni balaa balaa buuqa kugu fura. Adigana waxaa laga yaabaa inaa markii dambeba Vaseline ka carartay. Marka si aan loo dareemeynin, khafiif ah, caafimaadkaaga bishimahaagana ku ilaalinayo, wax yaroo khafiif ah asaa waxeed ah, khafiif yar haddaa marisid kaa badan. Marka wax yaroo khafiif ah marsane, bishimahaagana softu kaaga dhigaya. Faa'iida sideedaad uu leeyahay Vaseline, haddii uu dhaawac kusoo gaara. Saan marka bilaagu muuqaalka aan ku sheegay, Vaseliinkan waxaa loo qaybiyaa dadka xujayda. Ma jiraa qof weli xajka aaday? Dabcan waxaa laga yaabaa boorsooyin waxaa la siiyaa oo toothbrush, yani daawada ilkaha, waxyaabo badan ay ku jiraan. Marka kareenka keliya ku jira waa kan, waa Vaselinka oo yariisa lagu daraa. Marka sababta Vaseliinkaas yariiska loogu daraa, sababta loogu daraa waxay tahay Vaselinka ku guda jira xajka gudashadiisa waxyaabo badan dhaawaca soo gaari kara, amaba meeshii ay joogaan maalin banaanka buurta Carafa la jooga, qaleel waxay dareemayaan. Marka Vaseliinkan hadduu dhaawac soo gaaro, markii waa marine. Haddii qaleel ama kareen ahaan oo weysada iyo u baahid, maadaama meel bannaan oo duur oo dabeeshi aad joogtid, geeda lahayn, caadi u isticmaali kartaa. Marka aad u isticmaali kartaa. Sidoo kale xitaa dadkii hore dagaalada markay geli jiraan may haysan daawo. Marka dhaawaca gaaro, sakiin iyo midiyaa la isku saray sooma, Vaseliinkan ay qaban jireen, meesha dhaawaca la saray markii waa la marnaa, dhaawacina wuu bogsanaya, dhaawaciina yacni taxsi iyo wax kuma soo degaya cayayaan, cause almost Cayayaanka haddii aad aragtaan taxsiga boogta markay qalasho oo laga furo faashada, haddii aanan la marinin shay ama bomaato tetracycline amaba wax oo yacni saliid amaba Vaseline, taxsiga wuu kusoo degaa, wuu qodaya. Dabcan wadankii taxsi badan oo iska jira. Marka Vaseline-kaana marinay, hadduu dhaawac markuu bogsado khafiif ka dhig, ha ku badin Vaseline-ka. Dhaawac bogsana haddii aad Vaseline aad ku badisid, laga yaabaa dhaawac raysashadiisa inuu waqti qaato. So Vaseline khafiif ka dhig, ka ilaalinaysa inuu taxsi kusoo dego oo yacni kormeero. So aada ugu wanaagsan yahay dhaawaca Vaseline-ka. Faa'iidada sagaalaad uu leeyahay Vaseline-ka, suniyaha. Dabcan timaha kareen la mariyaa jiro, garka, suniyaha ma isweydiisa wax la mariyo suniyaha kuwaan wax la mariyo ma isweydiisa? Dabcan Vaseline-ka aada u wanaagsan. Suniyahaaga waa qabane. Haddii ay suniyo la-aan ku hayso, suniyihii yacni kaa tageen, waxaa jira dad suniyahooda ay xiiran yihiinba. Marka waxaa sameynaysaa Vaseline yaraa marine, suniyahana way kusoo baxayaan. Sidoo kale suniyahagana straight ayuu kaaga dhigaya. Sidoo kale dumarka waxaa la sheegay haddii ay rabaan inay eyelashkooda u taagnaado, ayagana way marsan karaan. Waa macluumaad aan soo akhriyay. So Vaseline-ka suniyaha, especially ragga, wax yaroo khafiifa. Nin walbana ninkuu ka suniya badan yahay ayuu ka qurux badan yahay. Marka si ay kugu bataan suniyahaaga, marsa Vaseline. Faa'iida 10aad uu leeyahay Vaseline, shaving. Qofka dabcan markaad tinta xiirtid, meesha aad ka xiirtid weli ayadana waxaad dareemaysaa inay cadcadaan iyo wax uu ku jiro, sax? Marka waxaad sameynaysaa meeshaa tinta ka xiirtay aa qabane wax yaroo khafiif, meeshii aa marine wejiga. Haddii ay ahaan lahayd, wuxuu diidaa malahan kareenkan, wejigaa marin kartaa, waayo kiimika kuma jirto, sax? Marka waa marinaya. Sidoo kale haddii aad rabtid garkaaga xitaa inuu kuu soo baxo, welina uu yar yahay garka, halkii dee dabcan saliid gara markaasi lagama yaabo inay dhex gasho, waayo saliidda garka waxay aada ugu wanaagsan tahay garka aada kuu dheer. Marka Vaseline-ka madownuu kaaga dhigaa, wuu kuu shining gareynaa. Si saas sunyaha u marisoo kale saa ani normal ay iga noqotay. Maalin really iyo habeen aan isticmaalin Vaseline maba ahaan kara, sababtoo ah waayo waa dufan jirkaaga. Haddii anaga dabcan dad muslimna maantana waa weysaysananay, wejigeena biyo gaaraa maalintii oo kale, mar waa qabaysanay, mar weysadii. So wejigaaga biyahaas badan ku dhacaya, haddii aadan kareen saliid aa marinin, saliid oo dabiiciga ka dhamaanaysa. Marka waxaa sameynay Vaseline-kan yariiska, haska badin, wax yaroo khafiifa, waayo maalintii dhowr mar laga yaaba inaa isticmaashid. Mar walba khafiif leh jirkaaga saan leh, meesha garka, tinta waa marsane. Haiga degdegin, keliya 10 faa'iida ayaan kuu sheegay, waxaa kuu dhiman 10 faa'iido kale. Faa'iida 11aad uu leeyahay Vaseline, dabcan dadka qaar waxaa laga yaabaa faraantii ay gashanayaan, dumarka ama ragga, qof walba faraantiga markuu gashanaya caatuu ahaa, wuu yara cayilayaa, faraantigii wuu ku dhegaa. Xitaa mararka qaar dadka qaar waxay gaartaa in operation lagu sameeyo oo la jaro ama faraantigii la jaro, yacni sacab fartiya bararaysa. So haddii faraantigii kugu jira uu kugu yar adkaa oo kugu yara yaraado, yacni aa u baahan tahay inaad iska saartid, Vaseline marine, farta waa ku daliige, tartiib kare faraantigii easy waa kasoo saaraysaa. Isla sidoo kale waxaa la mid ah dumarka xirtay jijinta, jijinaa xiratay, way kugu yaraatay, yacni maaga aa xiranaysay caadi way ku gelaysay, ama jirkaagii aa weynaaday ama adaa cayilay. Marka inaad iska soo saarta harta halkii aad jari lahayd, khasaare aad gali lahayd, Vaseline-ka marine, si fudud ayaad ku saari kartaa. Faa'iidada 12aad uu leeyahay Vaseline-ka, isla sidoo kale caruurta yaryar dhegta marka loo duro, ama dumarka xitaa, tan dumarku aada u quseeyaa dhegta, ileen rag dheg durana ma jirto. So dhegta haddii lagu duro muddo aadan dheg xiran, waxaa laga yaabaa inay meeshii isxirto. Marka dambe aad gelinaysa, haddii aad toos u gelisad, waxaa laga yaabaa meeshii ama dhaawac waxyaaba inay noqoto. Marka dhegta waa qabane intaadan gelin, dhegta korkeedana waa marine. Sidoo kale dhegta aad gashanaysidna Vaseline yaraa marine. Marka easy, kumana xanuunjinayso, si fudud ayaa dhegta u gashan karta. Faa'iida 13aad uu leeyahay Vaseline, timaha dadka waaweyn amaba dumarka ama qof walba, ragga xitaa way marsadaan. Color markaa marsanaysid, madow, guduud, whatever, Laga yaabaa inuu jirka kaa soo gaaro madowga, especially jirka intuu kaa soo gaaro, hadhow yani aad dhaqi weysid. So intii aadan marsan colorkaasi, areada oo tinta ay ku eg tahay aadan marinaynin colorka ayaad ku cabiraysaa, Vaseline marinay, kadib colorkaaga ayaa marsanaysa, easy, jirkaagana kaama gaaraya. Xitaa haddii uu gaaro meeshaasi aa Vaselineka marisay, kadib waa ka tirtiri kartaa, jirka kuma dhegaayo. Faa'iidada 14aad uu leeyahay Vaseline, make up remover. Ha dumarkuu gaar u yahay. Waxaad u isticmaali kartaa in aad make upka iskaga tirtirtid. Faa'iidada 15aad uu leeyahay Vaseline, dabcan sinyeerka xaggan kugu xiran, funaanadiya noqon lahayd, jaakad amaba surwaalka, sinyeerka mararka qaar uu isku dhegaa, sooma uu koruma soconayo, horna uma soconayo, meeshii ku dhegaa. Marka waxaa sameynaysaa, haddii ay sidaas dhacdo, Vaseline yaraa marinaya dhinacyada, marka easy ayuu u shaqeynayaa sinyeerka. Faa'iidada 16aad uu leeyahay Vaseline, kabaha maqaarka ah ama kabaha madow, luujita ma haysatid, luujita dabcan aminaad soo geysatid hool dheer waay, sax? Vaselinkana qabane. Kaba waxaa jira leather oo shine u baahan tahay madow, halka luujitadii iyo waqti aa gaari lahayd, Vaselinekana maro yar amaba waxaa ku sameynaya tissue aa gashane, kabihii hasaan u marini, kabihiina wuxuu kaaga dhigayaa shining, especially markaa u socotid xaflad. Marka u isticmaal kabahaaga Vaseline. Faa'iidada 17aad uu leeyahay Vaseline, gaariga bambarska. Dabcan gawaari waxaa jirta cadceedda haddii ay muddo ku dhacdo, colorka madoobaa especially waxaa laga yaabaa inuu cadaad isku bedelo, cadceedda badan oo ku dhacaysa. Marka haddii aad maraysid saliidii hore ee dabiiciga ayuu soo celinaya gaarigaaga. Ya dabcan xagga idin soo saara meeshii madoobeed, haddii ay mar badan cadceed u yaalo, uu madooba, uu cadaana. Kadib Vaselineka mari, madoogii hore ee dabiiciga ayaa soo noqonaya. Faa'iidada 18aad uu leeyahay Vaseline, jaakadaha leatherka. Dabcan sidoo kale lama dhaqa, sax? Haddii muddo yaala, waxaa jirta oo yacni ceyr lagu dhaqaayo meelaha qaar, haddii aad adiga haysan kor waxaa laga yaabaa inay adeeg ka noqoto. Soo mari Vaselinekan, way shining garaynaysaa like in markaasi lasoo gaday. Faa'iida 19aad uu leeyahay Vaseline, dad qaar ama gawaarida ama constructionka ka shaqeeya ama xitaa dadka gymka dhigto, faraha gacmaha meeshan waxaa laga yaabaa inay adeeg ka noqoto birtii iyo wixii ay qaadayeen. So Vaselinekan mari, wuu ku saacidayaa, gacmahaaga soft ayay noqonaysaa. Waayo mararka qaar dadka qaar markii aad salaantid gacmahooda adeeg, What happened, what happened adhaha, qofkan gacantiisa maxaa ku dhacay, gacmaha salaamay mise lugaa salaamay? So marka Vaselinekan marso si gacmahaaga soft ay kugu noqdaan, waayo gacmaha keligaa ma lihid, dadka ayaad ku gacan qaadaa oo salaantaa. So ka jilci dadka. Faa'iidada 20aad ee u dambeysa aan kula wadaagaya uu leeyahay Vaseline waxaa weeye caruurta yaryarka, haddii adigoo si kedisa naqaska ugu dhego, Vaseline khafiifa jirka u mari, naqaska wuu kasoo fujinaya. Horta ani kareenkan cid waxay ugu siisay ama shirkada waxaysiinaa mala, laakiin maadaama aan ogaaday faa'iidadiisa, horeyna aan ugu hadlay, waxaan jeclaystay idinkana idaan idinla wadaago. Marka waxaa laga yaabaa faa'iidooyin kale oo dheeri uu leeyahay Vaseline adiga aa ogtahay, si aan kaaga faa'iidaysano qaybta commentiga kusoo qor. Sidoo kale waxaad faa'iida keliya aysan kugu ekeen, walaalaha kale lasii share garay. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatona, kusoo biir tiimkan quruxda badan, jecel mar walba inay soo gudbiyaan waxyaabo bulshada faa'iido leh. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyna. Salaam.